Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 60 arday oo baratay kitaabka Alle kana aflaxday madrasada Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim ee xerada Ifo ayaa lagu daafuray.
متطلبات المدرسة كما ينبغي ولا يفتر، فبه استنار المدرسة. نسأل الله أن يحفظه ويطيل حياته.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Qaar ka mida waalidiinta iyo guddiga madrasada ayaa dareenkooda u muujiyey sida tan.
Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Ardada maanta meeshan madrasadan taxfiidul qur'aan ka qalinjabisay aad baan ugu faraxsanahay. Iqra aad baan ugu faraxsanahay, shucuurteydana aad bay u taagantahay, aad baan ugu faraxsanahay.
ذاك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجم عند جزائه؟ أولئك أهل الله وصفة الملا.
Waalidiinta haddaan nahay aad baan ugu faraxsannahay si aan caadi ahayn, maxaa yeelay waa arrin cajaacib ah. Waxaa aad noo cajaacib gelisay sida akhlaaqda wanaagsan oo ilmaha ay aad ugu dhaqmaan, sida caruurta ay u haystaan khamiisyada iyo dharka lagu yaqaano culummada ay marna iska bedeleynin, tarbiyadooda oo aad u wanaagsan aan lagu arkin sida kubadda bannaanaka kubadda lagu ciyaaro iyo meelaha ciyaalka kale ay ku ciyaaraan caruurteena laguma yaqaano oo ma tagaan. Midda kale, waxay kaga fiican yihiin sida hadda Iqra litaxfiid alqur'aan ilmahana ay qur'aanulkariimka hadda shahaadada ugu qaateen, wax badan oo waxaa jira dheeraad noo ah. Haddana culumudiinka oo dhan baa lagu bartaa sida caqiidada.
Da'yartan takharujtay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin barashada kalaamka Alle.
Qalinjibay madrasada Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim, waanan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waan faraxsan yahay. Macalinkayga Ilaahay kheyr Allah siiyo. Madrasatul Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim aan ku barbaaray.
Shahaadooyin annagoo koox badan ah. Waxaan mahad u celinaya Allah subxaana wa tacaala, kasokow macalinka ayaa mahad.
Mudiirka madrasada Sheekh Abukor Macalin Maxamed Nuur Xuseen ayaa ka warbixiya waxyaabahay soo bareen da'yartan ay sagootinayaan.
Aad baan u faraxsanahay maanta madrasadan Iqra ayaa la yidhahdaa, litaxfiid alqur'aan alkariim baa la yidhahdaa madrasada magaceeda. Madrasada waxaa la aasaasay 2011-ka. Alxamdulilah, falilaahi alxamd. Arday badan qalan jibisay, hadda saddex ah oo arday oo macnaha shahaado gadoonsanayno. Hadda maanta aan kusugnahay halkan waxaa ka qalan jibisay madrasada Al-Iqra litaxfiid alqur'aan alkariim arday cadadkooda gaaraya 61. Alxamdulilah, taasna Allah ku mahadsan. Isku jiraan gabdho iyo wiilal. Hadda waxay dhigataa arday gaarayso 380. Soo barteen awalan waxaa soo barteen Qur'aan kariimka macal qiraa'aadkooda, macal inshaga axkaamtooda, sida daawatul mustafiidka, tufatul atfaalka, jazariyaha. Waxaa kaloo loo akhrin jiray ilmaha xadiista, sida siirada, fiqhiga, naxwada. Maasha Allah, dhan walba ardada waxa weeyaan waa ku dhisan yihiin waaye. Maanta waxaan gadoonsin shahaado oo taxfiid alqur'aan ah yaan gadoonsiina iyo shahaado, iyo waxaan gadoonsin ijaazooyin iyo kitaab qur'aan aan gadoonsiina.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii saddexaad oo dhammaysata macadka Iqra xerada Ifo oo la aas-aasay sanadii 2011-kii, waxaana hadda dhigtay in ka badan 300 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, iyadoona tirada aflaxayaasha shahaadooyinka la guddoonsiiyey aada isugu dhowaayeen wiilasha iyo gabdhaha, taasoo ay dadku si wanaagsan u soo dhoweeyeen. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.